Inaan uga furnay Rayaan Family Clinic oo lagu bixin doono adeega loogu adeegi doono hooyada iyo dhalaanka iyo dhammaan familiga oo dhan.
Rayaan Family Clinic ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Waxa uu waqooyi kaga beegan yahay kaalinta Barako Fuel Station ama Gymta Motivation. Waxaa ka howlgeli doonta Dr. Raxma Xasan Tubeec oo takhasuskeedu yahay xanuunada ku dhaca qoyska ama family medicine hadba sida loo yaqaano. Waxaa loogu adeegi doonaa carruurta yaryar, dadka waaweyn, dumarka uurka leh iyo cid kasta oo u baahan adeeg caafimaad. Waxaana kala soo qayb galay xadhigka jarka xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama qaarkood, waxgarad, dhakhaatiir, xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Mideeye Khaalid Bullo, qurbajoog iyo marti sharaf kale. Markii ay soo dhammeeyeen kormeerkooda, Barbilow waxaa halkaasi ka hadashay islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixisay Dr. Raxma Xasan Tubeec.
Magacaygu waa Dr. Raxma Xasan Tubeec oo ku takhasusay family medicine. Ugu bishaareyna bulshooyinka magaalada Boorama ku nool, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cali, inaan uga furnay Rayaan Family Clinic oo lagu bixin doono adeega loogu adeegi doono hooyada iyo dhalaanka iyo dhammaan familiga oo dhan. Wuxuu shaqayn doonaa clinigeenu hadduu Alla idmo subax iyo gelin dambe iyo habeen xilli walba. Oon waxaan kaloo inoogu diyaaray inaan inii hayno kombyuutarkii kaasoo lagu eegi doono ilmaha uurka jirka, ilmaha hooyada uurka leh loogu adeegi doono iyo dhammaan uurka jirka oo dhan. Waxaa kaloo inii yaala kombyuutarkii wadnaha iyo sheebaadhada noocyadooda kala duwan. Aan ugu soo dhaweynayna Rayaan Family Clinic.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay, iyagoona bogaadiyey islamarkaasina bulshada ugu baaqay inay yimaadaan xarunta.
Magacayga waa Sahra Daahir Xasan. Waxaan ahay qurbo joogta kusoo noqotay dalkoogii oo u timiday dalxiis. Waxaan Ilaahay igu mahadinayaa, Ilaahay igu soo celiyay dhulkayga oo nabada. Ilaahay baa ku mahadsan. Halkan waxaan idinku bishaaraynayaa in xaafadda Sheekh Cali Jawhar laydinka furay Family Clinic Center oo idiin fadhiisan doonto Doctorayso Raxma Xasan Tubeec oo ku takhasustay hooyada iyo dhallaanka, una haysa adeeg hufan oy ka heli doonaan bulshada ku nool xaafadda Sheekh Cali Jawhar iyo dhammaan gobolka Awdal, inina haysa qalab tayo leh oo anfaca hooyada iyo dhallaanka iyo faamiliga oo dhan.
Xafladda xadhika jarka Rayaan Family Clinic oo runtii xarun caafimaad oo laga furay xaafadda Sheekh Cali ah, taasoo u adeegi doonta dhammaan bulshaweynta xaafadda Sheekh Cali iyo guud ahaan magaalada Boorama. Waxaa inoogu diyaara halkan clinigan Dr. Raxma Xasan Tubeec oo runtii takhasuskeedu yahay daaweynta xanuunada ku dhaca faamiliga oo ay ka mid yihiin carruurtii, dadkii waaweynaa iyo weliba hooyada uurka leh oo loogu adeegi doono xaruntan caafimaad oo baahi weyn u qabeen bulshada degan guud ahaan magaalada Boorama iyo gaar ahaan xaafadan Sheekh Cali Jawhar aynu ku sugannahay. Waxaan leenahay ka rajaynaynaa insha Allahu bulsho weyntu inay ku xidhnaadaan xaruntan caafimaad.
Dhakhtarkani wuxuu ku yaallaa xaafadda Sheekh Cali Jawhar, xaafadda ugu ballaaran magaalada Boorama. Afarta degmo marka la yidhaahdo, degmada ugu ballaaran ee qoysasku degan yihiin. Weliba xaafad ganacsi ma, waa xaafad qoysasku degan yihiin, xaafadaha kale xagga ganacsiga u badan yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddoo la yidhaahdo in aynu ka marakici doono oo dhakhtar wanaagsan oo aynu ku faraxna noqon doono insha Allah. Wasalaam calaykum.
Baaraka Allahu waan leenahay, waanu baarigaynaa Rayaan Family Clinic oo Dr. Raxma ay runtii degmadan weyn ee Sheekh Cali Jawhar ay ka furtay, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cali Jawhar bartankeeda, meel aada ugu wanaagsana runtii oo inta qaybood ay xaafaddu ka kooban tahayba meel dadka u dhow ay tahay. Laba shay unbaa muhiimo in maadaama ay tahay Dr. Raxma maxay ahaydaane haween, waxa ugu weyn ee ummadduna ay u baahan yihiin waa in samirka iyo dulqaadka faraha badan leh loo yeesho si uu dhakhtarkuna u noqdo dhakhtar sii waara oo sii shaqeeya. Midda labaad, wuxuu degmada kusoo kordhinayaa laba shay oo aad iyo aad runtii u muhiima. Qurux buu kusoo kordhinayaa, gaar ahaan xaafad weynta Sheekh Cali Jawhar qurux buu kusoo kordhinayaa. Waxaa kaluu degmada Boorama kusoo kordhinayaa, wuxuu ka mid noqonayaa cashuur bixiyayaasha degmada Boorama ka mid noqonaya. Marka labadaaba waan ugu soo dhaweyneynaa.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.